Maxaabiista process baa socda, waa ogtihiino, maxaabiist baa inaga xidhan, iyagana qaar baynu ka haynaa. Dowladdu waxay diyaar u tahay waddo kastoo maxaabiistaa lagu soo daynayo in lagu soo daayo hadday nabad tahay.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ayaa maanta kulan albaabadu u xidhan yihiin la qaatay guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland. Kulankan uu warbaahintu dibadda ka joogtay markii uu soo dhammaaday waxa uga warbixiyey wasiirka wasaaraddaasi iyo guddoomiyaha guddida joogtada ee golaha guurtida. Intaasi kadibna wasiirku waxa uu ka jawaabay su'aalo laga weydiiyey arrimaha maxaabiista Somaliland kaga xidhan magaalada Laascaanood iyo howlaha ay dowladdu waddo ee ku saabsan sii deynta maxaabiistaasi.
Haddana checkpoint inay dhigataan may ahayn, laakiinse dee guud ahaan waa ka war haysaan dee dalka halkuu maray, xoogaal baa tihiin. Anuu tafadhiye ka jawaabi maayo, tiinaan ka jawaabaya. Maxaabiista process baa socda, waa ogtihiino, maxaabiist baa inaga xidhan, iyagana qaar baynu ka haynaa. Dowladdu waxay diyaar u tahay waddo kastoo maxaabiistaa lagu soo daynayo in lagu soo daayo hadday nabad tahay iyo hadday dee imkaaniyaad kaloo aynu kusii daynayna kusoo tahayba. Waddooyin badanna hadda way furan yihiin, waana ka hor dhacaynin una baahnayn inaan saxaafadda la wadaago. Maxaabiisteennana waan ka war haynaa noloshooda iyo halkay dee ku sugan yihiin. Marka arrintaa maxaabiistu waa national issue qaran, innagay naga xidhan yihiin. Sidii loo soo dayn lahaana dowladdu gacantay ku haysaa, meel wacanna way maraysaa. Sax bay ahaayeen, wax isku mid baanu idinkaa kala falkiyey. Wasaaradda gaashaandhigga ka tirsan yihiin buu yidhi, taliska ciidankuna wasaaradda gaashaandhigga ka tirsan yihiin. Bal adu wax ka soo dhex saar, mu odhana wax runa sheeg adigu.
Guryihii ma la bilaabo? Xukuumaddiina ma bilowda?
Way socotaa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.